Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Galabta waxaa lagu xidhxidhay qaar ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa xabsiga loo taxaabay naftii hore Cabdinuur Suldaan oo ka mid ahaa maamulka Jawxa ee gobolka Faafan, guddoomiyaha gobolka Qoraxay Maxamuud Jigre Gamaadiid, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdiqani oo isagana ahaa guddoomiyaha gobolkaasi Faafan ee Jabhadda Xaqudirarka. Xadhiggan ayaa waxauu imaanayaa iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay xubno aad u tiro badan ay iska casileen garabkaasi ee dowladda la Midoobay ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sidoo kalena ay dib ula soo midoobeen jabhaddoodii xaqudirarkahay. Xubnahani galabta xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay, sida xogta aynan ku helayno, in laga qabtay hoteel ku yaala ee magaalada Jigjiga oo markaasi la yidhaahdo Istanbul. Ma jiro wax rabshad ah oo halkaasi ay ka wadeen, sidoo kale wax shir ah oo u socday haba yaraatee ma jirto. Sababta lagu xidhaya waxaa lagu sheegay in ay tahay oo keli ah waxaad tihiin ragga ay ururkii qaybta naga ahaa nooga soo baxsanayaan ee dib ay ugu biirayaan. Geesta kale, daawadayaal, garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyagana waxay qabteen shir saxaafadeed markaasi ay ka soo saareen xaaladda ee ururka, waa ururkoode. Waxa ayna sheegeen laba nin oo hadlay oo kale ah Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ah hoggaanka warfaafinta ee garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyo sidoo kale Daahir Maxamed Cali oo isagana ah ee hoggaanka xalinta khilaafaadka ururka. Waxa ay ka hadleen in ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka dadka shacabka ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, maxaa xilligani ku soo aadiyey in xubnahani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee sida nabaddaha u joogay magaalada Jigjiga xabsiga loo taxaabo. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in gobollada xafiisyadii jabhaddu ay ku lahayd albaabada loo laabay, sidoo kale xubnihii Jawxo iyagana xabsiga loo taxaabay. Waxaad moodaa in garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sida hadalladooda laga dhadhansan karo, ay markani go'aan kama dambaysaha ay gaadheen oo lagu cidhibtirayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, cidhibtirkaas oo ah in loo diido dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena lagu hor istaago shirarkii nabaddaha ay qabsanayeen iyo halgankoodii sida nabaddaha ay ku wateen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Ha iloobin in aad channelka subscribe saarto oo rukumato si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida galabta waxaa lagu xidhay qaar ka mid ahaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, labada guddoomiye ee gobolka Faafan iyo sidoo kale gobolka Qoraxay, iyo sidoo kale naftii hure Cabdinuur Suldaan. Xubno kale ayaa jira, inkasta oo magacyadooda aanaa helin, oo iyagana xabsiga loo taxaabay. Maalmihii u dambaysayba waa lagu daba joogay xubnaha markaasi ugu sarreeya ee jabhaddani. Sidoo kale waxaa loo diidanaa in ay qabsadaan shirarkooda oo si nabadgelyo ah markaasi ku dhaca. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in deegaanka laga diiday in 15-ka Agasti oo markaasi ku beegnayd ee xilligii la aas-aasay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in laga hor istaagay, sidoo kalena ay ku wargeliyeen garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in koox aan iyaga markaasi taabacsanayn ama aan qayb ka ahayn in aysan wax xaflad ahaa dhigan karin oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 41aad ee aas-aaska ee Jawxo. Sida xogta aynu ku helayna, daawadayaal, xubnahani Jawxo waxaa xidhxidhay oo hoteelka Istanbul ee magaalada Jigjiga ka kaxeeyey ninka la yidhaahdo Nuur Toori. Ninkan ayaa la sheegay in gacan kulul uu ku hayo dadka shacabka ah, inta badanna loo adeegsado ee dadka la dhibaataynayo, haddii jirdil noqon lahayd iyo haddii in la xidho ay noqon lahayd intaba. Waxaana la leeyahay garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Iyaga oo gadaal ay ka riixayaan maamulka deegaanka Soomaalida, waxay isla qaateen qorshe ah in gebi ahaanba albaabada loo laabo xafiis kasta oo jabhadda xaqudirirka ah ay gudaha deegaanka ku leedahay. Sidoo kale aan la arki karin laba ee mas-uul ama laba naftii hore oo markaasi meel wada fadhida ama isla socda. Tan ayaa ka dhigan in haatan ay u soo jeesadeen cidhibtirka ee halgankii muddada dheer soo jiray. Sidoo kale ay rabaan in ay ku soo urursadaan oo keli ah garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ma aha markii ugu horreysay ee tiimkaasi ay qaadayaan tallaabo caynkan oo kale ah oo lagu hagaardaameynayo xafiisyada ONLF ay ku leedahay degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa intaasi barbar socota in maamulka ugu sarreeya ay ku amrayaan oo cadaadis ay saarayaan Cabdikariin, sidoo kale ay u sheegayaan haddii isaga awaamiirtiisu ay shaqayn weyso, xubnaha ka fallaagoobeyna isaga hoostiisa ay imaan waayaan, in isaga markaasi uu noqonayo nin ku guul daraystay hadafkii laga lahaa ama dantii la rabay in laga gaadho. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Jigjiga oo markaasi guddoomiye loogu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya NEBE waxa ay sheegeen in ururka saxda ah ee aqoonsan yihiin uu yahay garabkaasi Cabdikariin, iyaga oo meesha ka saaray garabkii kale Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey. Waxa ay ku tilmaameen in ururka keli ahaa ee sharciyadda haatan haysta, isla markaana xisbiyada dalka qaybta ka ah, ay yihiin ururkii dhowaan ku qabsaday shirka magaalada Jigjiga. Haddaba danta ay ka leeyihiin maamulka iyo dowladda Etoobiya ayaa waxa ay tahay in qorshaha ugu weyn uu yahay in ururkani la cirib tiro. Horey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe wuxuu meel fagaaro ah si cad uga sheegay in uusan marnabo ku faraxsanayn in ONLF oo midaysan la arko, in uu soo dhoweynayo kala furfuridooda iyo weliba in ay kala dhaqaaqaan. Haddaba xubno ayaa ku dhiiranaya, iyaga oo horay u ogaa, sidoo kalena goobjoogayaal ka ahaa meeshii uu sidaasi ka lahaa ee goobta fagaarahayd. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaa ka go'an in gebi ahaanba ururkani meesha uu ka bixiyo. 2021, xilligaas oo doorasho ay ka dhacaysay deegaanka, waxaad wada xasuusataan in codadkii ugu badnaa ONLF ay heshay, haddana markaasi codadkii intoodii badnaa laga qaatay, kadibna ay iskaga baxeen oo markaasi ay ku dhawaaqeen in aysan markaasi kasii mid ahaanaynin xisbiyada markaasi tartanka ku jira. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo Nuur Toori ayaa la sheegay in xubnahani naftood hurayaasha ahaa uu galabta xabsiga u dhaadhiciyey. Horay xabsiga Haabaana ee magaalada Jigjiga waxaa ku xidhxidhnaa in ka badan 50 markaasi xubnaha JWXO ah oo qaarkood ay taageerayaashii ahaayeen. Dhowaan markii shaqaaqo ka dhacday xafiiska jabhaddu ay ku lahayd gobolkaasi ee Faafan, waxaana xilligaasi is-horstaag ku sameeyey qaar ka mid ahaa ciidanka oo uu soo diray ama amarka haystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba geesta kale, garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa ay soo saareen shir saxaafadeed markaasi ay kaga hadlayeen xaaladda ururkooda iyo inay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo isku soo dhowaanshaha dhinacyada markaasi iskhilaafsan. Waxaa kale oo ay sheegeen in markaasi ay ka shaqaynayaan badqabka dadka shacabkaa. Dadku kuwan maalin walba la bahdilayo ee xabsiyada loo taxaabayo miyaysan ahayn? Waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka markaasi xalinta khilaafaadka ururka oo markaasi isaga goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey, waa Daahir Maxamed Cali iyo sidoo kale hoggaanka warfaafinta ee garabkaasi Cabdikariin, Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Waxa ayna sheegeen in sharciga in uu sarreeyo markaasi ay muhiim tahay, sidoo kalena ay tahay in nabadgelyada si guud loo ilaaliyo. Bal muuqaalka ee war-saxaafadeedka garabkaasi kale ay soo saareen haddiina wada dheehano.
Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sharciyadda iyo nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, loona baahan yahay in si fiican loo wada ilaaliyo, ku mucaarada iyo dowladda iyo shacabka iyo dhammaan noolahoo idilba inay ilaaliyaan nabadgelyada. Aad bay u wanaagsan tahay.
Waana xaq uu leeyahay qofka muwaatinkiihi inuu nabadgelyo helo. Waxaan yaro dul marahayaa xisbiga ONLF wuxuu qabsaday shirweyne, kadibna kalfadhi lagu dhammaystirayo shirweynihii procedurekiisii. Waxaa ka soo baxay shirweynahaas golo dhexe, guddoomiye, kalfadhigiina waxaa lagu ansixiyey guddigii fulinta. Waa waxqabad aada u weyn oo muddo yaro kooban oo aakhirkii bishii June ilaa iyo July, August, September ilaa iyo hadda ah ayaa hawshaa lasoo waday. Waa hawl muhiim ah oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan odhan lahaa marka, haddii ay sharciyaddiisaa tahay oo ururka sharciyaddiisii waxa weeyaan gacanta lagu hayo, ururka sharciyaddiisii dhidibaha loo aasay, waxaan odhan lahaa sharciyadda ha la ilaaliyo. Sharciyadda waa wax dastuuriya, waa wax laga maarmaan ah in la ilaaliyo. Hadduu qofku sharciyadda ilaalin waayo, isagaa u jeeda wax kale. Waxaan odhan lahaa ha la milicsado wixii aan soo marray, wixii aan soo marray EPRDF iyo xukuumadihii hore ay noo geysteen. Ha la milicsado, ha la xasuusto. Yaynaan noqonin kuwo deg deg waxu ilooba, yaynaan oo noqonin kuwo taariikhdooda ilooba, yaynaan noqonin kuwo fursadaha dayaca. Haddii aad fursadda aada hesho aad dayacdo, weligaa dayacaad maad ku jirin. Haddii fursadaha aad ka faa'iidaysatana, waxaa tahay qof soo jeeda, wixii horena ku wax qaata. Waxaan lahaa nabadgelyadu ma aha mid sahal ah, waa mid nolosha bani aadamka la falgasha ah, wax muhim ah. Maanta haddii nabadgelyo la waayo, gurigaaga jiifi maysid. Haddii nabadgelyo la waayo, wax baran maysid. Haddii nabadgelyo la waayo, ganacsan maysid. Haddii nabadgelyo la waayo, ilmahaagu intuu dareero dugsi aadi maayo, qur-aanna aadi maayo, jaamacadna aadi maayo. Nabadgelyada markaa gacmaha lagu qabto, gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaan. Shacabka saasaan leeyahay, dowladda saasaan leeyahay, ururada mucaaradka saasaan leeyahay, dhammaan nabadgelyada gacmaha lagu qabto. Deegaanka waxaan leeyahay mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa iyo shacabkiisa dhammaan wax inoo hal mid oo aan ka wada duulo oo khad caasaan la samaysto waana leenahay. Waa dhulka, dadka, diinta. Waa wax mucaarad iyo muxaafidba laga siman yahay. Haddii mucaaradkii kale uu kugu soo duulahayo oo aad ku daawato dowladdaadii, waa dhibteeda leeg. Waxaan odhan lahaa odayaasha deegaanka doorkooda ha gutaan, doorkooda ha qabsadaan. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo hooyada iyo dhammaan bulshada, ururada bulshada noocyadooda, yani qaybahooda kala duwan, qof waliba waxa kaga wajahan ama kaga aadan nabadgelyada qaybtiisa ha qaato. Marka gabagabadii waxaan odhan lahaa dowladdu shacabkeeda ha dhaqdo, dowladdu shacabkeeda ha garab istaagto, dowladdu ha soo jiidato ka dhawaaqaya, dowladdu ha soo jiidato shacabkeeda, odayaasheeda, dhalinyarteeda, aqoon-yahankeeda, ururada mucaaradka, cid kastoo hadashaba iyadoo ha soo jiidato.
Waxa la yidhaahdo khilaafaadka oo ah saldhigga ama meesha ay ka duusha nabadgelyo darrada oo Cabdifataax hadda ka hadlahay, oo u baahan marka in gacanta aanan laga dhigin oo qalinka iyo buugga la isdul saaro, oo had iyo jeer mataqaanaa loo diyaar garoobo wax ka qabashadeeda iyo nabadgelyo xumadaas iyo khilaafka isaga xalintiisa, in qalinka iyo buugga la isdul saaro, iyadoo la wada jirana ay khasab tahay in laga gaaro natiijo wax ku ool ah oo arrintaa iyada ah kabaysa, mustaqbalka fogna wax ka taraysa nolosha bulshada innaga teena. Taasaa hoggaankan isagaa loo dhisay. Howlaha marka hoggaanku uu qabanaya maxay tahay marka la yidhaahdo? Waxaa weeye kow, ka hortagga khilaafaadka. Inta uusanba khilaafka dhicin in xog ogaal loo noqdo waxa khilaafka dhalin kara ee ka jira meel mucayan ah oo dalkan isaga ah ka mid ah, in khilaafka isaga laga hortago. Okay, haddii uu dhaco oo ay suurtagal noqon weyda in lasii ogaadana, in laga daba tago. Haddiiba wax dhacdada iyada ah marka ay Ogaalkeeda uu yimaado in laga daba tago oo xalkama dambaysa laga gaaro. Number 3, diyaarinta qorshayaal nabadeed oo mustaqbalka wax ka tari karo nabadda dadka iyo dhulka aan leenahay een ku noolahay, oo la gaarsiiyo meel kastoo arrinta ayada ah ay gaari karta in la gaarsiiyo inta ay tabarta iyo awooddu ay saamaxaan. Number 5, qabashada kulamo isdaba joog ah oo lala yeesho madaxda dhaqanka, ururada bulshada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, in iyagana lala kulmo oo bal horta fagaaraha ay keenaan aragtidooda ku aadan sidee ku imaan kartaa nabadgelyo ama uu ku xalismi karaa khilaaf jira. Waxaa weeye dhulkani waa dhul aad iyo aada u ballaaran wey, xuquuq badan oo uu leeyahay iyo jiritaankiisiina way maqan yihiin. In lasoo dhiciyana waa waajib wey. Waajibkaa isaga ah maxaa saldhig u noqon kara? Waxaa saldhig u noqon kara waa nabadda wey. Kow, labo waa midnimo wey. Saddex waa in la helo cadaalad suurtogelisa in wixii dadku wada leeyihiin uu noqdo wax loo maamulo sida ugu wanaagsan ee ugu horumarsan. Haddii marka innagu aynu saddex qodob awoodda saaro, saddex qodob haddaan awoodda saaro, waan guulaysanaynaa. Qodobka koowaad waa in ay midnimo urur jirto. ONLF 1984-kii baa la aasaasay. Baahida ay ku aasaasantayna dad fara badan xog ogaalka maha iyo waxa keenay in ONLF la aasaasay xog ogaalka ma aha. Haddii ay ONLF midoobi weyso oo fikirka iyo aragtida iyada teeda intay isula timaado ee bulshada inteeda kaleeta la wadaagi weyso, oo ay suurtagal noqoto had iyo jeer inay khilaaf ku kala maqan tahay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan, waxaa waaye inaan lugooyo iyo dhib ku noqono mooyaane wax horumar horseed ugu noqon karaa ma jiro. Saas daraaddeed waxaa khasab ah ururka isaga ah ama jabhadda iyada ah ee 41 guuradeedii maalin dhow loo dabaaldegay waxa ay ku khasban tahay si aysan u noqonin lugooyo hortaagan shacabka Soomaalida, waa inay iyada midowda wey, waa inay fikir iyo aragti midaysan bulshadeeda oola timaado wey. Annaguna taasaan hirgelinaynaa oo aan dhiiri gelinaynaa, annaga oo aanan isku koobaynin, isku keli yeelaynin arrinta jabhadda ayadaa ku aadan, cid walba oo ay khusaysana ugu baaqayno in la helo midnimo urur. Waa sida keliyata ee hadafkii noo degsanaa ee noo yaalay ee aan wada ogeyn uu ku meel mari karo, dadkana waxtar loogu yeelan kara iyo dalka. Waa intaa wey, midnimada urur in la helo wey. Ama hadba ciddii markaa joogta inaan haddana midnimo iyo walaaltinimo annaga iyo dowladda inaan isweydiino oo aan dhahno: war sideedaba maxaan wadaagnaa, maxaa inaga wada maqan?